Dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Caynaba ku qabatay kulan ay ugu magac dartay isdhexgalka iskaashatooyinka iyo golaha deegaanka. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa siday wada jaan qaadi lahaayeen islamarkaasina u wada shaqayn lahaayeen golaha deegaanka cusub ee degmada Caynabo lasoo doortay iyo iskaashatooyinka ganacsatada ee gobolka Saraar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay Mrs Iimaan Maxamed Cumar oo ka socotay dalladda SONSAF.
Waa kolley waxaad isweydiinaysaan maanta ujeeddada halkan loo iskugu yimid. Ujeeddada la iskugu yimidna waxa weeyaan sidii golaha deegaanka iyo ganacsatadu ay u wada shaqayn lahaayeen. Marka barnaamij dood wadaagaynu furi doonaa, xog badan baynu isweydiin doonaa, waxyaabaha tabanaysaan baad ka hadli doontaan, waxaasoo dhan baad isweydiin doontaan. Annagu waxaan ka soconnaa howlwadeennada SONSAF baan nahay. SONSAF waa dallad guud oo ururo badan ku midoobeen, ururada culimaadudiinka iyo dhaqanka, ururada jaamacadaha iyo ururada maxalliga ah ee civil society-ga ah ayaa ku wada jira. Waxyaabaha badan aan ka shaqaynayna waxa weeyaan isdhexgalka bulshada, adkeynta nabadgelyada iyo inay dalka u qabsanto doorasho xor oo xalaal ah, si ay uga noqdaan iyaguna kor joogeyn ciddii khaldan iyo ciddii saxsanna mar walbana ay ku sugaan saxsanidooda iyo halka ay marayaan.
Kulankan oo intii uu socday ay bulshadii kasoo qayb gashay su'aalo ku weydiiyeen xubnaha golaha deegaanka ee madasha fadhiyey ayaa mas-uuliyiintuna si hufan uga jawaabeen su'aalahaasi. Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax, xildhibaan Yaasiin Jaamac Cawed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay kulankan ayaa munaasabadda ka hadlay, waxayna soo dhoweeyeen kulamada noocan oo kale ah.
Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno shirkan ay soo qabanqaabisay dalladan, si aynu uga wada doodno, isaga wareysanno waxa weeye shaqooyinkii ama howlaha dhexdeena yaalla.
Dee halkan kolley waxaa isugu keen yeedhay dalladan SONSAF, aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Barnaamij aan dee kolley intaan anigu Caynaba joogay aan hore inoogu bilaabmin ayay hadda kolley ay wadaan. Aan aadna ugu faraxsanahay maadaama oo uu xidhiir ka dhexayn doono golaha deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Debatekani runtii waxa weeye ama wuxuu u yahay tusaale runtii waxa weeye bulshadii iyo dowladdii hoose inay wada arrinsadaan oo isla xitaa isla tilmaamaan waxyaabaha ay qorsheeyeen golaha deegaanku ee aanu sheegnay.
Halkan waxaynu maanta isugu nimi dood wadaag ku saabsan xiriirka ka dhexeeya dowladaha hoose, gaar ahaan dowladdeena hoose Caynaba iyo ganacsatada magaalada ayaa kulley halkan maanta lagu lafaguri doonaa, lagu falaqayn doonaa. Runtii dalladda Sonsafna waanu soo dhaweyneynaa inay doodo noocan oo kale a qabato, aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo xidhitaankii kulankan ka hadlay ayaa si weyn ugu ammaanay dalladda SONSAF kulankan ay isugu keentay golaha deegaanka degmada Caynabo iyo iskaashatooyinka ganacsatada ee gobolka Saraar.
Kolley hawshan cidda soo agaasintay waxa weeyaan waa howlwadeennada SONSAF oo runtii ka qayb qaadata tayeenta iyo kor u qaadidda ururada maxalliga ah ee runtii iyo ururada kale ee ka dhisan Jamhuuriyadda Somaliland.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.